Marka ugu horeyso, waxaan mahad ballaaran u celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga yeelay bani aadan. Bani aadamka sidiisu u karaamaysan yahay, sidaba Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, "Walaqad karamnaa banii aadama," buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xitaa gaalka ruuxiisa wuu soo gelayaa karaamada ayada ah. Ila waad arkaysaanoo waxa hadda dayaarad socda iyo maraakiibta, baabuurta, taleefoonadan casriga ah, waxaan oo dhan inta badan waxa soo saaray waa dowladaha mushrikiinta ah. Marka waxay soo gelayaan iyaga ruuxooda "Walaqad karamnaa bani aadama." Allihii bani aadam naga yeelay ayaan u mahadinaynaa marka ugu horeyso, haddana inaga yeelay ummatul Muxamed. Ilaahayna uu yidhaahday: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah." Allihii naga yeelay ummatu Muxamed ayaan mar labaad u mahad celinayaa. Naga yeelay haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, ummadda keliya ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka digay aakhiru zamanka, haddii xilligaa haddii la gaaro maxaan samaynaynaa, Rasuul Allah, markii la yidhaahday, aniga iyo asxaabteyda waxa hadda maanta aan nahay korkooda ninkii ah baa liibaanayaa buu yidhaahday. Marka nabiga iyo khulafaa uraashidiinta fikradoodii dadka aaminsan baan nahay. Allihii naga yeelay baan ku mahadinayaa. Mar afaraad, Rabbi baan subxaanahu wa tacaala mahad u celinayaa. Sida haddaba sheekheenna uu sheegay, halkan waxay ahaan jirtay goob fisqiga laga faafiyo ayay ahayd. Filimaa lagu fiirsan jiray oo Hindi ah. Aad bay u xumeed oo waxay ahayd arlooyinka arlada Ilaahay meesha oogu xun bay ahayd oo oogu khayr daran. Maantana way ka wareegtay oo waxay noqotay arlada Ilaahay meesha oogu khayr badan bay noqotay. Allihii howshaa ayada ah na waafajiyey, fikradaheedana na siiyey ayaan ku mahadinaynaa. Waxaana ugu mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala caqligaa iyo fikraddaa iyo karsiintaasaba yani na siiyey ayaan ugu mahad celinayaa. Markaa xigta, waxaan mahad ballaaran u celinayaa culamaaudiinka halkan ka soo qayb galeen iyo weli waalidiinta iyo ardada, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Leanna maxaa yeelay xafladdan waa xaflad la qabto, xafladda oogu qiimo iyo qaayo badan waaye. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah ayaa loo dhigayaa xafladdan. Marka xafladda ayadaa intii ka soo qayb gashay oo dhan baan u mahad celinaya. Mar kale waxaan u mahad celinayaa fikraddan ninkii ka dambeeyey, aasaasaha machadkan la yidhaahdo Nasr Almu'miniin iyo masaajidkan qiimaha badan. Fikradda ninka maskaxdiisa ay ka soo burqatay ayaan u mahad celinayaa oo ah Macalin Abuukar Sheekh Maxamed. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa, insha Allahu tacaalaa, sadaqa jaariye ah weetane inayan ka hallaabeen sadaqadan ayaa Ilaahay aan ooga baryayaa. Ficilka uu hayo iyo hoosha uu ku jirana inuu Ilaahay garab ku siiyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Likulli nicmatin lahaa maxsuudun." Nicmo kasta waxay leedahay xaasid. Marka inta xaasid ku ahna inuu Ilaahay ka qabto ayaan Ilaahay ooga baryaynaa, insha Allahu tacaala. Bacdamaa la joogo waqti kulul, xafladuna ay horay u badatay, waxaan doonayaa marka hal kelmad inaan ku darsado, insha Allahu tacaala. Anigu ma aanan hadlin, looma hadlo, laakiin hadalka wuu soo idlaaday oo waad arkayseen xafladda maanta ardada meeshan dhiganaysay Nasrulmu'miniin ee Qur'aanka ay soo bandhigeen iyo nudqigooda siduu ahaa. Waad arkayseen Culuumta kala duwan oy soo bandhigeen, sida siirada, fiqhiga, caqiidada iyo weli naxwada, waad arkayseen sida macnaha ay u akhrinaayeen. Waa dad marka aad loogu farxi karo weeyaan. Waxaa marka nasiib iska leh ardada ayada ah dadkii dhalay baa horta nasiib iska leh. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ooga rajaynaynaa ardada ayaga ah wixii ay barteen kuu Ilaahay ku xasiliyey inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ooga baryaynaa. Keliya waxaan doonayaa marka hal kelmad inaan ku darsado. Machadkan Nasrulmu'miniin waa markii ugu horreysay ee qalinjabin, xaflad qalinjabin ah lagu sameeyo. Waa addowru alawal ama dufcat luulaa weeyaan. Dufcadan ayada ah ardada qalinjabinayso aad baan oogu faraxsannahay, lianna maxaa yeelay waxa aan arkaynaa ardadii Ahlusunna Waljamaaca oo Qur'aanka Kariimka ah xifdiyeen, nudqigoodana kan hadda aad arkayseen uu yahay. Ninka hadda gacanta noo hogaaminayey, Sheekh Tawakal, mar allaale markii ay ka dhammaatay intii Sheekh Abuukar ugu soo qoray, qayb kale u isaga darsaday. Muxuu yeelayaa? Ardadii buu ka dhergi waayey, akhrintooduu ka dhergi waayey. Marka ardada ayada ah, insha Allahu tacaala, waxaan annagana u sheegaynaa in qof kasta oo machadkan ka soo qalinjebiya ee Qur'aanka 114-ta Qur'aanka xifdiya, shahaadadiisa inay tahay shahaado muctarif ah oo biyo kama dhibcaan ah inay tahay baan annagana u ballanqaadaynaa ooguna bishaaraynaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa shahaadada ayada ah meesha ay nooga imaato innaga waa goob lagu kalsoon yahay oo macnaha shaki marnaba qof uusan ka geli karin weeyaan. Nasrulmu'miniin waxaanu sheegaynaa ardadooda dadkii idinka horreeyey, sida machadka Iqra oo kale, machadka Ixyaa Culuumuddiin, machadka Alraxma iyo machadka Ikhlaas, intaasoo dhan shahaadooyin bay hortiinna bixiyeen. Shahaadooyinkii ayaga ahaana ardadii la siiyey dhammaan dalka iyo dibaddiisa way ka shaqaynayaan. Taasaa marka markhaati idinkugu ah in ay tahay shahaadadiinna shahaado muctarif ah inay tahay, oo berrito haddii Ilaahay yidhaahdo adigoo Qur'aanka Kariimka dhigayo ee ajir iyo xasanaadna ka helayo, haddana yaftacuulkii noloshaada iyo mustaqbalkaada aad muxuu ahay ku dhisi laheed inaad haddana ka heshid. Leanna maxaa yeelay lagama yaabo shahaadadan in lagu yidhaahdo shahaadada xaggeed ka soo qaadatay, waa shahaado aan khadka ku jirin in lagu yidhaahdo, maya, lagama yaabo taa ayada ah. Cid allaale ciddii taa shakigeeda qabtana annagaa ka shaka bixinayna insha Allahu tacaala. Ilaa haddana ma hayno annaga ardadeenna waxay ka wada shaqeeyaan, sidaad og tihiin, dalka gudihiisa oo Kenya ah, dibaddiisana waa ka shaqeeyaa. Ankee waxaa jiraan kuwa oo Yurubta aaday ayaa jira. Qof shahaadooyinkan intaasoo macadoon idiin sheegay, machadka Iqra, machadka Alraxma, machadka Ikhlaas, machadka Ixyaa Culuumuddiin, intaa shahaadooyinkooda nin wato oo la yidhaahday shahaadadan shaqo kuma helay sida orodna dhaaf, maya, lama hayo taa ayada ah. Marka Nasrulmu'miniin ardadooda iyo waalidiintooda waxaan oogu bishaaraynaynaa inaad haysataan macallin oo hanuuniye ah. Macallin alaa laa tunaalu alcilmu ilaa bisittatin saunbiika can majmuucihaa bibayaanin dukaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaan. Soomeen irshaadu ustaad baa haysatiin oo macallin hanuuniye ah ee aan daalaynin, marnaba aan daalaynin ayaad haysatiin. Waxaa marka aan idinku dhiirigelinayaa ama aan idinkula dardaarmayaa macallinkaa intuu jaaniska haysto oo firaaqada uu yahay inaad ka faa'iidaysataan habeen iyo maalin wakhtigaad u baahataan. Macallinka waxuu idin barayaa, laakiin waxaa la doonayaa dad waxaa la doonayaa in la helo Muxuu ahay hanuunsan, doonayona inay wax bartaan, doonayo mustaqbalka inay noqdaan hogaamiyaha diineed inay noqdaan doonayo ayaa la rabaa, oo ah gabdho iyo wiilalba isku jir ah. Waalidiinta waxaanu leeyahay iyagana, waxaa Ilaahay idin waafajiyey nin khayr badan, ninkaasoo aanan daalin, ninkaasoo himigiisu uu caali yahay, inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa laga yaabaa waxaan waa adduunyo inaanan meeshan laisla joogin in badan baa dhici kartaa. Intaad dhihi lahayd muddadii gaabneed haddii Macallin Abuukar aan ka faa'iidaysan lahaa, faa'iida ii ahaan lahayd, laakiin dadkii ka faa'iidaystay kuma jiri inaad tiraahid baa laga yaabaa. Laakiin fursad waad haysataa hadeerta, hadeertan baad fursad haysataa, waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa waalidiinta, macallimiinta Qur'aanka dhigayo, ilmaha Qur'aanka u dhigayo oo maalintii oo dhan ku rafaadsan, habeenkii xitaa ku qar waayo iyagiyo Qur'aan dhigayo, ilmihiina inaad ku amartaan inay baari u noqdaan. Haddii canuga waalidka uu ku qasbo inuu macallinkiisa baari u noqdo, waxaa la rajaynayaa canuga inuu tacliin qaado. Waxaa kaloo aad isaga ilaalisaan canugan maanta inta keen berritona xaggaa gee, ayaduna waa inaad iska ilaalisaan. Ilaan Soomaalida waxay tidhaahaa, hasha 12 hila dhacday meeshii gendiga uu ka wareemay lama garto. Marka canugan haddii maalinba macallin horle aad u geyso, wuu foos wareerayaa, lagama yaabo canuga inuu waxbarto, lagama yaabo. Waxaa la doonayaa marka macallinkan canuga aad u keentay inaad faraha ooga qaadid. Anigu waxaan arkay nin ii yidhaahday 7 sano, 7 jeer ayaan Qur-aanka dhameeyey, 7 jeer. Toddobada jeer oo Qur-aanka aan dhammeeyeyba Qur-aankii waa geli waayo yidhaahdeen. Mar kastaa oo aan dhammeeyana aabbahayga wuxuu bixin jiray qaalintii buu bixin jiray, baadiyaan joognay. 7 dufcadood ayaan Qur-aanka la dhammeeyey buu yidhaha, 7 dufcadood. Dufcaddii hore markay dhammeeyeen oo qaalmihii la bixiyey oo anigana Allaahu akbar aanan ku subcin karin, buu aabbahayga qaalintii dhiibay. Markaasaa la yidhaahday, hebelow, maxaad qaalin ku dhiibtaa? Wiilkaada waxba ma yaqaane. Kabaxuu yidhahday, idinka iska dhaafa. Dufcaddii labaad baan haddana la dhammeeyey yidhaahday, sidii oo kalean ahay. Qaalin labaad buu dhiibay aabbahayga. Ilaa dufcaddii lixaad aan la dhammeeyo Qur'aanka oo sidii oo kale le aan ahay, kama aan joogno abaaraladii oo kale aan ahay. Markaasaa dufcaddii toddobaad ayaan Qur-aanka ku xifdiyey buu yidhaahday. Waa dufcaddii toddobaad ya qalinkii toddobaad ayaan Qur-aanka ku xifdiyey. Aabbahaygana markaasuu 7 qaalmood bixiyuu yidhaahday. Waagii iyo waagan haddaanan akhrinin buu yidhaahday Qur'aanka, xitaa igama dhumaayo yidhaahday. Aniga waxaa laga yaabaa sanad inaan Qur-aan ku tugin baa laga yaabaa. Subaxa loo fariisto haddii la yidhaahdana waan tultulinayaa buu yidhaahday. Muxuu ku gaaray? Ducada macallinka iyo wuxuu ku gaaray niyad adeegiisa ayuu ku gaaray. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allaahi min almu'mini daciif, soo maheen? Niyad adag buu lahaa, niyad adag ayuu lahaa. Marka haddii canugan laga yaabo in damiinnimo ay hayso ood aragto, macallinka Qur-aan saar dheh, laakiin hadhihin macallinka intaad aflagaatayso waxba ilmaha ma baro, meel kalaan geynayaa. Teetanaad duraysaa markaas, fii amaanillah, weligiisa lagama yaabo inuu Qur'aan barto. Marka waxaa la doonayaa waalidiinta, ilmaha macallimiinta yaana la tusin, ilmaha macallimiinta yaan la tusin. Ixsaan badan in loo sameeyaa la rabaa macallinka. Lacag buu qaataa keli maaha, inaad darajaysaa la rabaa, dharkii inaad u gadaa la rabaa, markaad aragto inaad muxuu ahay kaarka ka bixisaa la rabaa, isagoo meeltaa haddaad aragto mootada inaad ka bixisaa la rabaa, maalmaha qaarkood inaad u yarto qadada aad u samaysaa la rabaa. Marka inaad macnaha ducada macallinka gadatid baa la rabaa, ducada macallinka inaad gadatid baa la rabaa. Qiso waxaa jirtaa nin sheekh baa maalin meel imaaday. Markaasaa wuxuu imaaday qoos meel degan. Qooskii wuxuu ku soo hormaray marka qoos reeraha iska daba deganoo garoorta reeraha ku nooloo wax kale aan haysanin.
Meeshii uu iska degay, gogol baa loo dhigay. Ninkii reerka lahaa wuxuu raadiyey marka neef oo culummada loogu ayuu raadiyey. Kii kale oo ciddi iska daba deganaa oo garoorta cabbaayeyna, garoortiibuu intuu soo qasay, sokor ku soo daray buu dadkii oomanaa uu u keenay. Kii kale markuu hilibka keenay baa sheekhii wuxuu yidhahday marka, "Adeer, ducada garooraa qaatuu," yidhahday. Garoore ayaa ducadii qaatay buu yidhahday.